Ninka aaminsan maanta Soomaali inay dib isugu iman kartana ha laqo. Haddaan Somaliland Soomaali isu keenin, wallahi inaysan isu imanayn. Marka in lays caayo, in lays canjarafeeyo, Soomaali isugu soo dhawaan mayso.
Haddaad Soomaaliya ka baxdaan, subaxa aad ka baxda in Soomaaliya la qaybsan doono. Shalayna idinkay Soomaalinimadu idinka bilaabatay iyo calanka buluugga, maantana idinkay idinku dhammaan doontaa. Hadday dhab noqoto oo Somaliland la aqoonsado, waxa hubaal ah magaca Soomaaliya la yidhahda in qaaradda Geeska Afrika laga tirtiri doono.
Waxaan kula dardaarmahayaa, walaalayaalow, idinkama maaranno, hal saaca ha naga teginin. Haddaad adinku go'daan, waxaad Soomaaliya uga tagteen ma jirto.
Hadalka ninkaasi ku hadlayo ma hadal xaqiiqaaba mise waa hadal jira? Waaye, soo dhawaada saaxiibyaal. Muuqaalka like-ta saar si uu u gaadho dad badan oo Soomaalinimada iyo Soomaali weyn ah oo weliba jecel calanka buluuga iyo calanka Somaliland jecel iyo hadalkaygaasiba uu deeqi doono oo waxgarada. Like-ta saar, sidoo kale subscribe saar. Aad ba mahadsan tahay. Waaye, haddaba saaxiib yaal, waxyaabaha la yaab kale ee dadka aadka uga yaabiya ayaa ah, horta ninkaasi hadalku ku hadlayo haddii uu xaqiiqayi, adigoo caqligaaga ileen qof caqli le, qof bilaa caqliya ma daawanaye, dad caqli la daawanaye. Bal qaybta commentiga ku qoro wixii fikirkaagu, ninkaasi ma hadalkiisu ma hadal saxa mise waa hadal beena? Waaye, intaasa kaga imanaya. Horta ninkaa kuma fogaan maayo, Shiine Culay iyo dadka kale hadlaya. Nin kale oo isaguna beesha Ciise kasoo jeega ayaa horta hadalkiisa aan ka yaabay qaabka u hadlayo. Bal waa kan hadalkiisa, ma wax beena isagana ka jira? Bal la daawo isagana.
Dagaal la gelina Isaaqo taa taqaanee maa. Isaaqo maanta wuxuu ku tirsan yahay buur la yidhaha Yuhuud, dhaqaalaha adduunka haysa, Maraykan, Yurub yaa xukumta Yuhuud maanta. Taas waa taa weeyaan halka Ciise ay fadhido. Jabadaan geli, dagaalna qaadi iyo sugan wax yar. Isaaq baan ka hadlay. Isaaq muxuu qabsaday? Isaaq ictiraaf buu doontay, muftaaxii adduunkana iyo dhaqaalihii adduunka u tegay, waa la ictiraafay. Anna waan taageersanay, xaasid lama noqdinayo. Ragga geesiyaa, ninku hadduu geesi yahay xaasid, laakiin qofkaa tolkaa, qofkaa hadduu cawaan yahay, buf polshida gunta meesha wadhamaasa. Isaaq waa rag. Jabuutina way ka shaqaysteen, wayna ka dhisteen dhulkoogii, Gabiiley, Arabsiyo, Hargeysa, meel kas ka dhisteen. Adigu Ciise maxaa ka dhisatay? Cawaankan moosuu dhidaa ilaahay male. Cali Sabiixi maxaa Jabuuti ilaa Cali Sabiix ilaahay male holo hol daasbiyo gubata nix rien de tout. Kolkaas waxaan galayna, waxaan ka sheekaynaya Isaaq. Cira maalintuu soo saxeexo uu Talaafiif tago, inkastoo saldhiga la diyaariyey ee maraq sii diyaariyeen, markuu Talaafiif tago ugu yaraan saddex markabo hubaa imanaysa, intaasoo droma way imanayaan, sodomeeyo haddii ka banaanaynba. Isaaq muxuu samayn? Xadkii Ingiriiska soo xidhay. Yuhuud maxay samaynay markay furkaa keento? Askari kastoo maxay Somaliland waxaa la siin mushaar $1,500, $1,500 baa la siin askari oo maxaa ahayd Isaaq ama Somaliland ku nool. Ka warama askartii Dhulbaantay halkaa tagtay way soo noqonayaan, kuwii Ciise Jabuuti kale way soo noqonayaan. In lacag baa taalla meesha moogta. Yuhuuddu markay dhaqaalaha u furto, Maraykanku u furo, intaas la siiyo, ina la deyn la siiyo, ina bilaash looga dhigo, dhaqaale sankaaba laga dhigay lacag. Waayo dhade deegaanka Ciisuu degan yahay, waxaan leeyahay dagaalamina ya deegaanka Ciisuu degan yahay ilaa Bulaxar ilaa badeeda waa petrol mira. Xeemaal laba ceel baa jooga. Lughayo badeedu waa gaas mira. Ceelgaal ceelkii baa yaalla, petroolkii baa iyo ceelka bariga. Intaaba Yuhuuda faqaysaa soo saari lacagtaa waa keedka Somaliland baa lacag laga siinayaa Somaliland, intaasoo malaayiin dhaqaala cirka la geyn, baanankaa loo furi. Waxaan ila siiga furiya baan kasta Yuhuud baa xukunta. Jabuuti bayc mushtarkeega Isaaq wuxuu soo wareegi doonaa Somaliland. Walaa Isaaqa Jabuuti ku fadhiya, kuwa agaasimayaasha ku fadhiya 76kaas Hargeysa iman doonaan. Waayo dhade Jabuuti maxaa wala Jabuuti waxaa ka bilaabaya dagaal ahliya ka bilaabaya, waa loogu talagal.
Jabadna waxaa laga sameynaya Soomaaliya laga sameynaya, waa hubaal taas imanaysaana. Kolkuu soo xidho Isaaq xadkiisa Ingiriiska, lacag iyo xoog ku soo xidho, lacagna u wataa Warsangeliya, Dhulbaanti iyo Faqashin, lacag buu ku xariqay, ciidan u haystaa, intaas maraakiib, intaa markaba huba u imanaysa, intaasoo diyaarado. Hadduu dagaalamaan wax drone talalinaysa, waxa maraakiib maxaa gaarayaasha yar si maxay ahayd Eritreanka loo galay, maxay Khaatamo iyo dadkan dhulkaa dega isawaarsan doonaa, xadkuu soo xidhan doonaa, lacagna ku furin, lacagna u haystaa, hubna u haystaa. Maanta ifdasinaysaa Jabuutina, Jabuuti way dumaysaa. Markaan lex waa taas. Jabuuti dib ba usoo kici. Halkuu Isaaq tegey oo dhulku halkuu tegey bay Jabuuti ku noqon. Sidoo Isaaq u qaxay bay Jabuuti u qaxay. Wuxuuti waxaana qaabili doona Isaaq, baa qaabili doona Isaaq. Ciisow in lagu dirin waa kuwa berina qaabili doona. Beeniga ma waa hubaal, leano kuwii Turkiyana waan dayacnay, nama qaabilayaan haddaan beri qaxno baadiyaan tag Jabuuti tag bay qoran tag maxay tartay marka la xaaqay Ciise ku soo eryanay. Bal Isaaqa waxaan deesanno. Jabuuti way dumaysaa, waa 100%. Isaaqna Soomaaliya way kacaysaa, ama igu naca ama igu diida. Taariikh wax badan baan ka sheekeeyey, Candhuuf baan ka sheekeeyey, Dirdha baan ka sheekeeyey, wax badan qoraa ku qoray, waad ogtiin, waad maqashay codka baa taqaanin. Maanta runtaan taabsinaya, Jabuuti kaba kala tiri, Jabuuti waa dhamaatay, Isaaqna u kacay. Muftaaxii adduunka, dhaqaalihi adduunka buu haystaa maanta, baananka Maraykanka buu haystaa. Waxaan Carabiga Turkiga, Turki baa yiri waxa Isaaq inuu dagaal ku qaado ha sugin Yaman ee Yuhuudna ku qaado. Ilaa inta dhulka qabsanayso Yuhuud iyo Isaaq dagaal kuma qaadayaan Yaman, Xuutina ma doonanayaanba waabaan. Laakiin qodob ku daray weena, haddii la doonayo in maaragtay laga badbaado dhibaatadaas soo socota, waxa weeya gees aad kuleelka lagu geeyaa Jabuuti. Soomaaliya ha galaan Xamar, ha galaan, maxay ahayd, muxuu ahaa, Hargeysa, dowladda ha bedelaan. Haddii bedeli waa iyo kala bedeli doonaa, waa wal je dis la vérité. Hadday maanta gaari waayaan dowladda Soomaaliya la bedeli waayo, laga gaari waayo, ay dhaqaalihii hubesho, iyakaa la bedelayaa. Jabuuti cawaanka maasan waa la ceerin, rag baa halkaa la dhigan gabadhe Khaatimi iyo waxa iyo maxaa dhulkii maxaa ahayd Gaabi, waxaa ku dhan Soomaaliya xadkayga soo xidhan, lacag iyo hub ku xidhan, ama diida ama doona, Somaliland way kacday, mana soo noqonayso. Ilaahay ummaddiisa saa kuma daayo. Dhibaatada soo aragtay, iminkana way kacday. Doqontii cawaanka maasan dhib hortaalla. Ciisow, Isaaqa ka horiman waa iga dardaaran maanta. Shalay waa la halganteen, maantana iska rabtaaga.
Wadala soo daawata kulley hadal badan kugu daalin maayo, hadal badanna ma buuxsho. Ninkaasina waxyaaba xaqiiqu ka hadlay, waxyaaba xaqiiqa. Haddii aan dadka la iska indhatirin, dee waxyaaba xaqiiqa baa jira. Kolley wixii xaqiiqaana ninkaasi ku hadlay ku fogaan maayo. Waxaa jirtay dad badan oo weliba kasoo jeeda Somaliland oo tiktokera, kuwa Boorama iyo kuwa reer magaranaysa Hargeysa, kuwa reer Burcaaba way isugu yimaadeen magaalada Hargeysa. Casuumaad baa loo sameeyey. Casuumaaddii loo sameeyey ayaa haddaba dadka qaari ka dhex sameeyeen kadaba fataaleen iyo buuq iyo qalalaaso. Bal ninkan Halabuur Cawil Bilaa la idhahdaa, bal wuxuu ku hadlaya daawo.
Anigu meesha aan ka hadlayaa way fog tahay. Tolkay ciilka kusii jira iyo naxliga kusii jira iska daa iyaga cidda nala fikirka ah ee fikirka nala wadaagta yaan isku aragtida xataa aanu nahay ayaad ka dareemaysaa goobaha qarannimo iyo maalmaha qarannimo inay dadka kusii jiidanayaan, waanay xitaa u eegaynin ninkani waa idila reer xaggaasuu nala fikriyey mooye. Muuse Biixi miyuu nasto? Madaxweyne qaran weeye, muu nasto? Muxuu nastaa? Idinka weli idinkii olole kusii jire oo weli ololeynaye oo reer hebel ku jiqsii weli wadee. War horiyo dambeeta waanu sheegaynaa waxaad tihiin, laakiin tan duuninteeda iyo qarannimadeeda, iyadoo Maxamed Bakeyle heesaha Xidigaha Geeska loo diraya maalmihii ololaha oo bayshajkii iyo warbaahimihii kale ay ku dhici waayeen xitaa inay soo geliyaan, baqasho ay baqanayaan, baan anigu soo gelinayay 80,000 iyo 70,000 ay daawanayeen.
Meel baanaan ka shaqaystaa oo aan ku jiraa, qarankan aan ka duuliyaa, $1 one views anoo shaqaysanaya. War markaa taana qarankiina ku qaata. Sidii aad miidiyahan uga shaqaysan lahaydeena waa laga shaqaystaa. Fikirkeeda gala, hana ku dawarsanina. Dhalinyarada reer Somalilandna war waxay u baahan yihiin waa saddex garabe, saddex garab weeye. Inta xukuumadda la shaqaynaysaa laba garaba oo wallaahaya oo bilaahaya oon ogni waryaa oo ka xusbi ahaanay laba garab hayan. Maanta xukuumaddii xusbinimo ka gudubtay, maalin xusbi qaran uu noqdayna labadii garab uu liiyey. Garabka saddexaadna waa garabka mucaaridka ee Kulmiye ee weli culubta lagu hayo, ay u haystaan weli inay ololo kula jiraan iyo tartan. Waa runtu, waa lama huraan, dadkana way ka nacisay ma dishadii. Dhameeyo aad baan idiin salaamayaa bulshadii iyo dadkii laga beeray. Halkan saddex qodob oo keliyaan doonaya inaan kaga hadlo, idiima tafaariiqaynaye, waan idiin jumladaynaya. Horta marka koowaad, arrintan maanta dhaweed ka hadlay feedback fara badan baa igaga yimi. Intii tolkayba ha u bataane, intaan sida wanaagsan wada hadalnay waa ay ku mahadsan yihiin. Intii xumaanta iyo aflagaadada iyo hanjabaadda wadaynaa, adeer hortaajiraa cid hanjabaad waxba kaga qaadi waaye. Horta taa ogsoonaada. Qodobka saddexaadan isaga ee labaadaan doonaya iyadana inaan gudbaa waxa weeye isjijiidka dhalinyarada iyo arrinta lagu haystay wasiir Khadar. Isjijiidka dhalinyarada mid baan ka leeyahayo, inaad team iyo groups aad tihiin horta ummaddu way ogaatay, horena anigu waan u ogaa. Inaad laakiin team iyo group aad ku noqotaan sidii aad walaaladiin iyo dadnimadiin iyo u xoojin lahaydeen way wanaagsantay, laakiin sidaad dunyo ku samayn lahaydeen haddaad ku midowdaan, waxa weeye dunyada marka dambena waa laysku laayaa. Waana fikir liita in adduunyo laysku urursado oo adduunyo laysku raaco oo adduunyo lagu midoobo. Adduunyada la helaa la waayaa, maalinta la helana waa dagaalun iyo waad iga badsatay, maalinta la waayana waa qawad iyo kala yaac iyo istuhun iyo isaaflagaadayn. Marka inaad fikri intaa kaloo ka ballaaran aad ku midowdaan ood groups u ahaataan ayaan horta idigu waaninaya. Aniga miidiyaha muddo ku dhow 9 sanaan ku jiraa. Dadka indhabeelnimada usoo galay miidiyaha dhaxalkeedii way hayaan. Iska daa dad kale iyo meelo kale ay tegi karaane, Somaliland iska daa gudaheedii, Hargeysa degmooyinkeeda inay qaar tegi karinba oo lagu dhex garaacayo oo lagu dhex dilayaaba oo isqariyaan. Marka qiyam xumada iyo indhala-aantaad kusoo gashay miidiyaha qaybo ka midii dhaxalkeedii way hayaan. Inta kalena xanan lahaa waxaa ka baaqsada aragti ka duwan taa qarannimada iyo ta maxay aday dantaada isku dhexwad, arrin ka duwanna la kaalaya. Inaad tirahdaan qaran baan difaaca, miidiyaha ka difaaca, adduunna waan ka samaynaya, wax isqabanaya maaha. Qodobka kale doonaya bartaan kaga sii hadloon ku sii xoojiyin qodobka ka dabageeya waxa weeye wasiir Khadar dadka u yeedhay ee dhallinyarada ah ee yidhi mee dhallinyaradii miidiyuhu ku dhan tahay ayaanu haynaaye, wasiir Khadarow kaalay. Waa arrinta keentay wasiir Khadar maanta in la jiijiito oo la qabsadaaye. Waa ceebta dhallinyaradaasi usoo jiideen meel aanay dhallinyaradii miidiyuhu aanay ku dhammayn inay ugu yeedheen oo yidhahdeen waan lagu dhan yahay kaalay la yidhi. Hadda aad ii fahma, inaad aad ii fahantaan ayaan rajaynaya. Arrinta kale ee keentay intii aan ka hadlayay ahaa tolkay inay la soo hadlaan si wanaagsan iyo si cawij leba, inta sida wanaagsan aan u wada hadalnay waa intaan anba la hadli lahaa iyo intii aan odhan lahaaba. Laakiin tan duuninteeda iyo qarannimadeeda, iyadoo Maxamed Bakeyle heesaha Xidigaha Geeska loo diraya maalmihii ololaha oo bayshajkii iyo warbaahimihii kale ay ku dhici waayeen xitaa inay soo geliyaan, baqasho ay baqanayaan, baan anigu soo gelinayay. Sayta layla soo xilay lahaa aga oo xaggeed joogtaa inaadeen maxaa kaa qaldan alaa maxay dee oo bartaasaan lugeeyaa niyow ee soo dira oo 80 iyo 70,000 ay daawanayeen. Meel baanaan ka shaqaystaa oo aan ku jiraa, qarankan aan ka duuliyaa, $1 one views anoo shaqaysanaya. War markaa taana qarankiina ku qaata. Sidii aad miidiyahan uga shaqaysan lahaydeenna waa laga shaqaystaa. Fikirkeeda gala, hana ku dawarsanina, hana maxay ahaday cidna ha iskaga dhaadhicinina. Qarankan ku difaacayna waan dhex fadhiyaynaa, maalin walba waan ka dhuryamaynaa. War ummaddaaba idigu nacaysa marka dambe ee dana idiga dhaca yeeshood mararka qaar ku fooftaan. Maalinta qarannimadana inaad ku difaacdaan, maalintu boogaadin leeyahay inaad ku boogaadisaan. Taasi waa iga talay iyo walaalnimo. Anigu meesha aan ka hadlayaa way fog tahay. Tolkay ciilka kusii jira iyo naxliga kusii jira iska daa iyaga cidda nala fikirka ah ee fikirka nala wadaagta yaan isku aragtida xataa aanu nahay ayaad ka dareemaysaa goobaha qarannimo iyo maalmaha qarannimo inay dadka ku jijiidanayaan, waanay xitaa u eegaynin ninkani waa idla reer xaggaasuu la fikriyey mooye. Muuse Biixi miyuu nasto? Madaxweyne qaran weeye, muu nasto? Muxuu nastaa? Idinka weli idinkii olole kusii jire oo weli ololeynaye oo reer hebel ku jiqsii weli wadee.
War horiyo dambeeta waanu sheegaynaa waxa tihiin, wax laga aamusi karayana maaha. Dhalinyarada reer Somalilandna war waxay u baahan yihiin waa saddex garabe, saddex garab weeye. Inta xukuumadda la shaqaynaysaa laba garaba oo wallaahaya oo bilaahaya oon ogni waryaa oo ka xusbi ahaana ay laba garab hayeen. Maanta xukuumaddii xusbinimo ka gudubtay, maalin xusbi qaran uu noqdayna labadii garab uu leeyahay. Garabka saddexaadna waa garabka mucaaridka ee Kulmiye ee weli culubta lagu hayo, ay u haystaan weli inay ololo kula jiraan iyo tartan. Waa runtu, waa lama huraan, dadkana way ka nicisaa ma dishadii.